Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta xaruntooda kulan kula yeeshay madax dhaqameed iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya oo in dhoweed magaalada Hargeysa safar ku joogay. Kulankan laba geesoodka oo intii uu socday aan warbaahinta loo ogoleyn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Abagadha Doctor Bayana Samboto oo ah hogaamiyaha dhaqanka ee Oromiya. Ugu horreyn, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wafdiga kan Oromiya ka yimi ee maalmaha inala joogay aada iyo aad baanu u mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ay u yimaadeen. Annaguna aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen waanu ugu yeedhaynaa. Idinkana qoladiina saxaafadda, wixii hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xidhiidhkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu aynu wada xejin. Intaasaanu uu ku koobnaa. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna dhallinyaro.
Dhinaca kale, Abagadha Doctor Bayana Sambato ayaa sheegay in loo baahaya in Somaliland iyo Oromiya ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, isdhexgalka, waxwadaqabsiga iyo istaageeridda. Waxaanuu yidhi:
Bahee galee biririi hiririi malee yoo abbaan nageenyaan bahee, yoo barataan baratee, yoo hojjataan hojjatee, yoo daldalataan daldalatee, yoo tiksee horii tiksee bulaan horii horsiisurree horsiisee bulaan yoo nagaan bahee nagaan hin galle, kun hunduu biyyarra irraa biyya teenya jechuu hin danda'amu jechaadha.
Nabaddu faa'iidada ay leedahay, ka xoolaha dhaqdaay hadduu nabad xoolihiisi ku foofsado uu ku daajisto, ka beerta qotaay beertiisa nabaduu ku soo qoto, ka socotoon haya ee gurigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad ku soo noqdo, ka maaragtay ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo hoydo isagoo najaxay. Nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay, mid walba dan guud bay u tahay. Keenna Africa haddii la eego waa dhal dan hodan ah oo khayraad iyo maal iyo wax walba dhinac walba hodan ku ah. Africa hadday midowdo oy walaaltinimo iyo isu soo dhowaansho iyo midnimo ay ka shaqeeyaan, gacan bini aadam iyo shisheeye waan ka maarmaynaa, abaarta iyo gaajadana waan tirtiri karnaa. Marka dhammaanteenba Africa maadaama Ilaahay dhul khayraad kala gedisan oo hodane ina siiyey,
Xildhibaana, hadalka dee daaya xildhibaanada.
dal hodan ah oo khayraad kala gedisan leh oo aad iyo aad hodan u ah, maadaama Ilaahayna siiyey, dhammaanteenba dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha kale ee maalgelinada, isdhexgalka iyo midnimada Africa inaynu ka wada shaqeyno ayaa inala jirta.
Najxaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.